Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardayay, cutubka 14aad, matter. Ardayay, cutubkeena 14aad waxaan ku baranaynaa matter. Casharka labaad, astaamaha saddexda weji ee matterka u jiro. Ardaye, casharkeena labaad waxaan ku baranaynaa astaamaha saddexda weji ee matterka oo u jiro. Marka astaamaha ay leeyihiin saddexda weji ee matterka u jiro ayaan uga hadleynaa, ardaya, cashirkeena labaad. Ardaya, cutubkeena 14aad ee matterka, cashirkiisa labaad waxaan uga hadleynaa astaamaha saddexda weji ee matterka u jiro. Ardaye, marka ujeedada laga leeyahay cashirkan waxay tahay, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan astaamaha adkaha, astaamaha hoorka iyo astaamaha neefta, sababtoo ah matterka wuxuu u jiri karaa saddex weji. Saddexdaas wejina waxaa la kala dhahayay waa adkaha, hoorka iyo neefta. Marka saddexda weji ee matterka oo leeyahay astaamahooda ayuu markaasi ku baranaynaa cashirkan markuu dhammaado. Marka ardaya, cashirkan markuu dhammaado, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaan in ay sheegaan astaamaha saddexda weji ee matterka ee adkaha, hoore iyo neefta. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Waxa aan keenaynaa walaxaha kala duwan sida weel yaryar, weelal yaryar oo ay ku jiraan saliid, biyo, sokor, caro, dhagaxaan, buugaag iyo qalimaan. Waxaan sidoo kale keenaynaa buufin hawo ku jirto iyo weelal maran. Kadibna waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxaan u kala saareynaa walaxahan aan keenay adke, hoore iyo neef. Marka wixii la keena, ardaya, waxaan u kala saareynaa adke kii ah adke waayaan leenahay, kii hoore eh hoor waayaan leenahay, iyo wixii neef ah ayaan u kala saareynaa. Marka ardaya, waxqabadkeena koowaad waxa aan keenaynaa walaxa kala duwan. Ardaye, waxqabadkeena koowaad waxa aan keenaynaa walaxa kala duwan sida weelal yaryar oo ku jiraan saliid, biyo, sokor, caro, dhagaxaan, buugaag iyo qalimaan. Waxaan sidoo kale keenaynaa buufin hawo ku jirto oo iyo weelal maran. Kadibna waxa aan isku qeybinaynaa koox koox. Waxa aan kala saareynaa walxaha aan keenay, aan u kala saareynaa adke, hoore iyo neef ayaa loo kala saarayaa. Marka ardaya, waa ujeedaa shaxdan halkaa nagu taalo. Waxaa loo baahan yahay in markaasi aad ku buuxiso afar qeybood aan ka dhigno. Afar qeybood waaye. Afartan qeybood marka waxaa ku qoreysaa kii adke ah, waxaa leedahay waa adke, hoorka kuwa ahna waa hoor, kii markaas neef ahna waxaan leenahay waa neef. Marka sidaa darteed, ardaya, afar waaye, labo ayaan sameynayaa, labada kalena idinka inaad sameysiin ayaan rajeynayaa, insha Allah. Marka adke tusaalaha marka loo soo qaadanayo adke, adkaa tusaale ahaan annaga waxaan usoo qaadan karnaa adke markii la dhahaayo, waxaa tusaale usoo qaadan karnaa barafka. Barafka waa adke. Sidoo kale tan labaad ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo oo adkaha ah. Adkaha sidoo kale ayadana waxaa usoo qaadan karnaa ee matterka miiskoo kale. Miiska ayadana waxay la mid tahay waa matter. Sidoo kale ardaye, hoor markii la dhahaayo, ayadana hoor waxaan usoo qaadan karnaa Caano, caanaha waa hoor. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa subag. Subagana sidoo kale, ardaye, waa hoor. Neef oo kale tusaale waxaan soo qaadan karnaa qiiqa ama qiiq dheh ama uumi dheh ama qaac dheh, sidaa u taqaano, ayada waa neef. Sidoo kale waxaa kalaa ka mid ah oxygiinta. Oxygiinta sidoo kale ayadana waxay tahay waa hoor. Oxygiinta waxay tahay waa hoor, waa neef aan dhaho, waa hawada. Marka qiiqa waa neef, ama qaac dheh ama qiiq dheh ama uumi dheh, waa neef. Oxygiintana ayadana sidoo kale waa neef. Marka ardaye, labadan aniga ayaa sameeyey, laba adka ah tusaalaan ka bixiyey, laba hoore ah iyo laba neef ah. Adkaha labada waxaa usoo qaadanay baraf iyo miis. Hoore shay u taagan waxaa usoo qaadanay walax u taagan waa caanaha iyo subaga. Neefna waxaa usoo qaadanay qiiq ama oxygiinta ayaa usoo qaaday. Marka ardaya, labada kale dhimana samee adiga insha Allah. Waa inaad buuxisaa, aa ku buuxisaa laba kale oo adka ah, laba kale oo hoore ah, labo kale oo markaas oo ah neef. Marka waxaan ku ogaanay, ardaya, waxqabadkeena in maatarku saddex weji midkooda uu noqon karaa. Ardaye, waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in maatarka saddex weji oo markaas midkooda uu noqon karo. Saddexda weji midkooda oo noqon karo maatarka waxaa ka mid ah saddexdaas weji: maatarku wuxuu noqon karaa adkuu noqon karaa, hoor ayuu noqon karaa iyo neef ayuu noqon karaa. Waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in maatarku saddex weji midkooda uu yeelan karo, oo adka, hoor iyo neef inuu yeelan karo. Marka ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa adke. Adke ayaan ka gelaynaa. Adke, adkaha waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ah. Ardaye, adkaha waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ah ee maatarka u jiro. Waxa uuna leeyahay qaab go-an. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa kuraasta, miisaska, buugaagta, qalimaanta, geedaha, biraha, dhagaxaanta iyo wixii markaas la mid ah. Ardaye, adkaha waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ee maatarka u jiro. Waxa uuna leeyahay qaab go-an. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa kuraasta, miisaska, buugaagta, qalimaanta, geedaha, biraha, dhagaxaanta iyo wixii markaasi soo raaco oo aan ka tagnay kuwaas. Marka waxaan dhahaynaa, ardaye, waa adkayaal, waa maatar waaye, adkuu ka yahay. Ardaya, marka sawirka tusaale ahaan adka ayuu noo tusinayaa. Kani waa dhagaxaan, dhagaxaanta waa adke. Kuwaan waa buugaag, buugaagta waa adke. Kuwaan waa qalimaan, qalimaanta waa adke. Kani marka wuxuu noqonaa waa kursi, kursigan waa adke. Miisaanka ee garaamka lagu cabiro asina waa adke. Marka laga hadlaya geedkana, asiga wuxuu noqonayaa adke. Marka adkaha wuxuu ka mid yahay wejiga marka ka mid ah waa wejiyada maatarka midka koowaad aan usoo qaadanay. Marka magacaaw adkayaal kale. Ardaya, waxaad magacaabeysaa adkayaal kale oo aan ahayn kuwa aan markaasi soo sheegnay. Ardaya, marka waxaa magacaabeysaa adkayaal kale oo kuwa markaasi aniga aan soo sheegin. Macnaha magacaab adkayaal kale oo aan kuwaan aan soo sheegnay oo markaasi aan ku jirin, aan ahayn kuwa aan soo sheegnay. Magacaab adkayaal kale oo aan ahayn kuwa aan soo sheegnay. Marka ardaya, waa filayaa sideed hariiqtin inaan meeshaan ku haasano. Waxaan lagaa rabaa sideed xabo oo adkayaal inaa markaas meesha kusoo buuxiso oo kuwa aniga aan soo sheegnay oo ahayn. Insha Allah waa filaya, ardaya, inaa buuxin doonto. Ardaya, waa qabatay ayaa umalaynaya waxqabadkeena. Marka adkayaal kale oo kuwa aniga aan soo sheegnay ku jirin, ardaya, waxaa soo gelaayo aan is leenahay koo wuxuu noqonayaa barafka. Laba waxaan ka dhigaynaa adkayaal kale aan soo sheegin, wuxuu noqon karaa aan is leenahay sabuuradda. Ardaye, marka Waxaan filayaa inaad sidaasi ani aan u sameeyey labadan xabo tusaalaha aan ka bixiyey, ininkan inaad markaasna aad sameyn doontaan. Lixda kaleeto oo dhiman waa inaad ininka buuxisaan, waxqabadkaasna aad qabataan, insha Allah. Ardaya, marka halkan waxaan ka gelaynaa astaamaha adkuhu. Ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa astaamaha adkuhu, macnaha astaanta uu leeyahay maatarka adkayaasha ah. Marka astaamaha adkuhu waa: ba, adkuhu waxa uu leeyahay qaab go-an. Astaanta ee lagu garto adkaha, ardaya, waxay tahay adkuhu wuxu uu leeyahay qaab go-an, qaabkiisa wuu go-an yahay, qaab la yaqaano waaye. Ta, adkuhu waxa uu leeyahay mug go-an. Ardaye, adkaha mugiisa waa mug go-an waaye, mug la yaqaano waaye. Ja, adkuhu waxa uu leeyahay cuf iyo culeys go-an. Ja, adkuhu wuxuu leeyahay cuf iyo culeys go-an. Marka astaamaha adkuhu sheega haddii lagu dhaho, ardaye, saddexdan ayaa ka sheegi kartaa. Saddexda astaan ee leedahay adkuhu waxay tahay: ba, adkuhu waxa uu leeyahay qaab go-an. Ta, adkuhu waxay leedahay mug go-an. Ja, adkuhu waxa uu leeyahay cuf iyo culeys go-an. Marka ardaya, saddexdaasi waa saddexda astaan ee lagu garto adkaha. Laba, hoor. Ardaye, lambarka labaad waxaan ku baranaynaa wejiga labaad ee maatarka ee hoorka. Waa wejiga labaad ee maatarka. Hoorku waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ah ee maatarku u jiro, waana wax kasta oo shubma oo aanan lahayn qaab go-an balse leh mug go-an. Tusaalayaashana ee markaasi hoorayaasha waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, saliidda iyo qaar kale. Ardaya, marka waxaan soo sheegnay hoorku oo markaas oo ah wejiga labaad ee maatarka, waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ah ee maatarka u jiro, waana wax kasta oo shubma oo aanan lahayn qaab go-an balse leh mug go-an. Tusaalayaashana oo hoorayaasha waxaa ka mid ah, tusaalayaashan hoorayaasha waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, saliidda iyo qaar kale ayaa ka mid ah. Magacaaw shan hoore oo kale oo aan ahayn kuwa aan soo sheegnay. Marka ardaya, waxaa magacaabaysaa shan hoore oo kale oo markaasi kuwa anaga aan soo sheegnay oo ku jirin. Marka ardaya, hoorka waxaan kusoo sheegnay waa mid ka mid ah wejiyada saddexda ah oo maatarka u jiro, waana wax kasta oo shubma oo aanan lahayn qaab go-an balse leh mug go-an. Tusaalayaashana hoorayaasha waxaa ka mid ah biyaha, caanaha, saliidda iyo qaar kale. Marka ardaya, adiga waxaa magacaabaysaa shan hoore oo kale oo aanan ahayn kuwa aan soo sheegnay. Marka ardaya, sawirkan waa ujeedaa. Sawirkan waxaan usoo qaadanay saddex ka mid ah hoorayaasha. Biyaha oo kale waa hoore, ardaye, caanaha waa hoore, saliidana ayadana sidoo kale waa hoore. Marka saddexdan sawir waxay noo muujinaysaa maatarka hooraha siduu markaas u jiri karaa. Astaamaha hooruhu. Marka ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa astaamaha hoorka uu leeyahay, macnaha astaanta lagu garto hooraha. Marka astaamuhu hooruhu waa: ba, hooruhu ma laha qaab go-an, waxa uuna qaataa haddaba weelka uu ku jiro qaabkiisa. Ardaya, astaanta lagu garto hooruhu, ba, waxay tahay hooruhu ma laha qaab go-an, waxa uuna qaataa haddaba weelka uu ku jiro qaabkiisa ayuu ekaanaya. Haddii galaas lagu shubo biyo, galaaska qaabkiisa uu ekaanaa. Haddii biyaha lagu shubo baaf, baafkaas qaabkiisa uu ekaanaa. Marka sidaa darteeda hooruhu ayaga ma laha qaab go-an, ma laha, waxa uuna qaataa haddaba weelka uu ku jiro qaabkiisa ayuu qaataa. Ta, hooruhu waxa uu leeyahay mug go-an. Ardaye, hooruhu wuxuu leeyahay mug go-an. Tani waxay tahay astaanta labaad ee hooruhu aan ku garano. Hooruhu waxa uu leeyahay mug go-an. Saddex, ja, hooruhu waxa uu leeyahay cuf ama culeys go-an. Ardaye, hooruhu waxa uu leeyahay cuf ama culeys go-an. Marka ardaya, saddexda astaan ee ku garan karno hooraha waxay tahay: ba, hooruhu ma laha qaab go-an, wuxuu u qaataa haddaba weelka uu ku jiro. Ta, hooruhu waxa uu leeyahay mug go-an. Isla markaasna ja, hooruhu Waxa uu leeyahay cuf ama culeys ayuu leeyahay. Halkaa marka ardaya waxaan ka gelaynaa neef. Neefahan ayadana waxay ka mid tahay waa wejiyada saddexaad ee maatarka. Maatarka wejigiisa saddexaad, ardaya, annaga waxaan dhahaynaa oo u naqaanaa waa hee neef ayaan u kaseynaa. Marka neeftu waa weji ka mid ah wejiyada maatarku, kaasi oo aan lahayn qaab iyo mug go-an toona. Ardaye, neefuhu waa weji ka mid ah wejiyada isla markaasi oo maatarka, kaasi oo aan lahayn qaab go-an iyo mug go-an toona ma laha. Marka ardaya, saddex waa neefaha oo ah wejiga saddexaad ee maatarka. Neefuhu waa weji ka mid ah wejiyada maatarku, kaasi oo aan lahayn qaab iyo mug go-an toona ma laha. Tusaalayaasha neefaha waxaa ka mid ah uumi biyoodka, qiiqa, oksijiinta. Waxaa kalaa ka mid ah kaarboon laba oxideyada iyo qaar kale ayaa ka mid ah. Ardaya, neefuhu waa weji ka mid ah wejiyada maatarka, kaasi aanan lahayn qaab go-an iyo mug go-an toona. Tusaalayaashana neefaha waxaa ka mid ah uumi biyoodka, qiiqa, oksijiinta, carbon dioxideyada iyo carbon laba oxideyada aan dhehe, iyo qaar kale ayaa ka mid ah. Ardaya, sawirkan waa ujeedaa. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa waa uumi. Uumigaani waa isla markaasi waa neef. Sidoo kale qiiqa soo saaraan warshadaha waa neef. Sidoo kale buufinta waxa ka buuxo waa neef. Marka saddexdaas sawir waxaan u qaadanay tusaalooyinka ee markaas lagu garto neefaha. Marka astaanta neefaha lagu garto ayaa halkan ka gelaynaa, ardaye. Astaanta neefaha lagu garto waa: ba, neeftu waxa ay buuxisaa meel bannaan. Ta, neefuhu ma laha qaab go-an, waxa ayna qaadataa qaabka weelka ku jira. Ardaya, neefuhu ma laha qaab go-an, waxa ayna qaadataa qaabka weelka uu ku jiro ayay qaadataa. Ja, neefuhu ma laha mug go-an. Ja, neefaha ma laha mug go-an. Xa, astaanta lagu garto neefuhu midda xa waxay noqonaysaa neefuhu waxa ay leedahay cuf ama culeys go-an. Marka ardaye, astaamaha lagu garto neefaha afaraan u qaadanay oo ba, ta iyo ja iyo xa ah. Marka astaanta koowaad waxaan ku sheegnay neeftu waxa ay buuxisaa meel bannaan. Neeftu ayadu waxay buuxisaa meel bannaan. Ta, astaanta labaad ee lagu garto neeftu waxay tahay, ardaye, neeftu ma laha qaab go-an, waxa ayna qaadataa qaabka weelka ay ku jirto. Ja oo ah ayadana astaanta saddexaad ee lagu garto neefta, neeftu ma laha mug go-an. Xa oo ah astaanta afraad ee lagu garto neeftu, neeftu waxa ay leedahay cuf iyo culeys go-an ayay leedahay. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Maxaa hooruhu ka samaysan yahay? Ardaye, maxaa hooruhu ka samaysan yahay? Qalabka loo baahan yahay taasi oo ogaan waxay tahay bakeeri oo ifgudbiyo ah, qad iyo ul markaasi quraarad ah iyo biyo ayaa loo baahan yahay. Ardaye, maxaa hooruhu ka samaysan yahay? Si tani a u ogaano wuxuu hooraha uu ka samaysan yahay, qalabka loo baahan yahay waxqabadkeena labaad aan ku sameynayno waxay tahay bakeeri ifgudbiye ah. Waa bakeeri oo ileyska gudbinaayo oo wixii ku jira laga dhex arkaayo, qad iyo ul quraarad ah iyo biyo ayaa loo baahan yahay. Ardaya, ku shub dhibac qad ah bakeeriga gudihiisa. Ardaya, waxaa ku shubeysaa dhibac qad ah bakeeriga gudihiisa, uguna dar biyo bakeeriga si tartiib ah, waxaana ku qastaa si fiican usha quraaradda ah ama ku xurbiyaha ama xurbiyaha. Ardaya, ku shub dhibac qad ah. Marka dhibac qad ah ayaa ku shubeysaa bakeerigii gudihiisa, uguna dar biyo bakeeriga si tartiib ah, waxaana ugu qastaa si fiican usha quraaradda ah ama xurbiyaha. Kusii wad qasida biyaha adiga oo aan joojinaynin ku dardarista ilaa qadka oo dhami uu ka muuqan waayo. Marka ardaya, ku dhibci qad bakeeriga gudihiisa, uguna dar biyo bakeeriga si tartiib ah, waxaana ugu qastaa si fiican usha quraaradda ah ama xurbiyaha. Kusii wad qasida biyaha Adigoo oo aanan joojinaynin ku darista ilaa qadka oo dhami uu muuqan waayo. Macnaa qadaasoo dhan ilaa ay ka muuqan weyso, kudadarista waa kusii wadaysaa. Marka ardayay, sawiradan waxaa usoo qaadanay, kani waxaa usoo qaadanay waa weel oo markaas oo ah ilees gudbiye ah. Sidoo kale halkan waxaa ku haasanaa kalaro kala duwan. Inta waxaan ku haasanaa ushii, kadibna bakeerigii ayaan ku shubeynaa qada, kadibna waxaan ku walaaqeynaa usheeni sida hadda oo noo soo tilmaamay waxqabadkeena. Sidaasaa ku wadaysaa oo ku sameynaysaa ilaa bakeeriga markaasi oo qadii dhan ee noqoto mid markaas ku dhex qasanta. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Koo, ma sheegi kartaa astaamaha adkaha? Ardaya, ma sheegi kartaa astaamaha adkaha? Labo, sheeg saddex ka mid ah astaamaha hoorka. Ardaya, sheeg saddex ka mid ah astaamaha hoorka. Saddex, sheeg labo ka mid ah astaamaha neefta. Ardaya, waxaa sheegaysaa labo ka mid ah astaamaha oo markaasi neefta ayaa sheegaysaa. Ardaya, cutubkeena 14aad maatar cashirkiisa oo markaasi ugu hadleynay waa cashirkiisa labaad ee uga hadleynay astaamaha saddexda weji ee maatarka. Halkaas ayuu ku eg yahay. Mahadsanidin.